Gabadh sabar badan oo xigmad badan Ilaahay abaal badan buu siiyaa. Gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym, gabadhaas ayada ah, ayadoo ninkeedu uu dhintay oo xaragoonaysa ayaa waxaa la kulmay Abutalxa oo gaala. Shukaansi buu ku bilaabay. Waxay tidhi adigoo kale laguma diido, laakiin gaal baa tahay. Dacwadii bay u bandhigtay. Haddaase islaamto, haddaase islaamto Abutalxow, meherkaygu waa islaamka, adiga meher kale lagaama rabo, inaa islaamto bese meherkii. Carabtuna way meher badnaayeen. Waa dakhala, si dhaba ayuu u galay islaamkii. Qisada meeshan ooga socdaan rabaa inaa idiin sheego, waa qiso la yaab leh. Cinwaankeeduna waxaa weeye gabadha sabartaayi, gabadha sabarta ee xigmadda badani Ilaahay subxaana wa tacaala waa karaameeyaa. Maalin maalmaha ka mida wiil bay isu dhaleen. Wiilkii ayaa xanuunsaday, suuqa ayuu aaday ama masaajidka ayuu aaday. Abutalxaan ka hadlayaaye, intuu maqnaa ayuu dhintay. Cajaa'ib badanaa. Gabadha waxay tidhi yaan loo sheegin ninkayga inuu ilmihii dhintay. Kadibna maxay samaysay? Maxaad u malaynaysaan? Maxaa caqligiinna ku jira? Miyay oyday? Miyay qayliday? Gablamayey, hoogayoo ba'ayey, walwalayey, ii imaaday miyay tidhi? Dariskii oo dhan, qaraabadii oo dhan miyay isku soo kicisay? Maya. Waa qiso la yaab leh, laakiin si deggan u dhegayso, si fiican u dhegayso. Reerku wuxuu ku taagan yahay waa sabar iyo xigmo. Reerku wuxuu ku taagan yahay waa sabarka iyo xikmadda. Tiirarkii baan weli idiin wadaa reer uu ku taagnaan lahaa, sabarka iyo xikmadda. Gabadhii cuntay karisay, ooma qof wiilkeedii oo meyda ayaa cunto karinaysa. Qabso caawa, fi taariikh ma soo marin. Haa, cuntay karisay oo jikay gashay. Haa, way isqurxisay. Allah, oo ma intay musqusha gashay ayay sidii gabadh aroos gelaysa isqurxisay? Nacam, caawa qabso, shareecadeenna arrintaa laga helaa. Ma kugu daraa mid kale? Guriga bay nadaafad ugu dhaqaaqday. Gabadh qurux badan oo carfoon iyo guri qurux badan oo carfoon iyo cunto macaan. Abutalxa waa yimid, wiilkiina halkanuu yaallaa, waa meyd. Xikmadda iyo sabarka waxaa kaga daran oo kaba daran oo lala yaabo, mar alla markuu soo gala buu yidhi wiilkii iiga warran. Waxay tidhi hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay. Undur qiimaha ay gabadha muslimadda leedahay. Waa gabadha doonaysa inay reer u dhisnaato. Laabudda waa inay sabar iyo xikmad leedahay. Sabar iyo dulqaad waa inay leedahay. Xikmad iyo xinka waa inay leedahay. Maxaa dhacay mataqaanaa ya alikhwa? Ma idiin dhammaystaa qisada? Ilaahay daraaddii baa idiin jeclahay. Ujeeddadu inay wax hagaagaan weeye. Waxaan doonayno reeraheennu inay noo dhismaan. Ma doonaysaa gabadh sabar badan oo xigmadla inaad noqoto? Aqri siirada, aqri taariikhda. Aan qisadii marka idiin dhammaystiro. Ka warran wiilkii hadduunbuu ugu dhaqaaqa yaryahay, gurigii waa carfoon yahay, haye, gabadhii way qurux badan tahay, haye, cuntaday ku soo dhowaysay. Labadoodii baa la wada casheeyey. Dee waad garan kartaa, casho macaan bay samaysay. Kadibna gurigii baa la aaday, qolkii jiifkii baa la aaday. Isagu wuxuu moodayaa wiilka inuu yar hurdo, shanqadhuu yaraynayaa. Xidhiidh gogoleed baa dhacay. Allaahu akbar. Waxaan suuraysan la'ahay anugu oo qisadaa mar walba oon aqriya ii macaanaata oo ii dhadhanta, hooyo gabadh muslimada oo ilmaheedii meyd yahay, sabarkeeda iyo xigmaddeedu ay gaadhsiisay inay aroos gasho, oy cunto macaan kariso, oy isqurxiso, oy gurigii nadiifiso. Wax la yaab lama idiin sheegaa. Xigmadda fiiriya. Mar alla markay xidhiidh gogoleed uu dhacay bay tidhi kaalay Abutalxow, reer dariskeenna ah haddaan alaab ka soo qaadan lahayn ma u diidi lahayn? Hadday naga soo doontaan mise waan siin lahayn? Maya, waannu siin lahayn. Haddaba wiilkii yarka ahaa ammaanu nagu ahaa. Allaahu akbar. Wa kuwaa gabdhaha aan doonayna reero inay dhisan karaan. Gabadha la doonayo inay reer dhisato waa sabarka iyo xikmadda. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waannu siinaynaa. Waxay tidhi wiilkaagii Ilaahay baa lahaa, Ilaah baana siiyey, waana dhintaye, waagu markuu baryay qabriha loo raadiyo. Abutalxa nabigu u tegey calayhi salatu wasalaam. Nabiga markuu qisada u sheegay, nabigu intuu qisla wuxuu yidhi oo wiilkiinni oo xalay meyda miyaad aroos ahaydeen? Haa. Allaahuma baarik lakumaa fii leylatikuma, ilaahu habeenkii xalay ahaa idiin barakee. Maxaa dhacay? Gabadhii uur bay yeelatay. Xidhiidhkii gogosha habeenkii uur bay yeelatay, sabarkeeda iyo xigmaddeeda daraaddii. Uur markay yeelatayna wiil bay dhashay. 9 wiil oo uu dhalay oo quraa'a oo qur-aanka yaqaana oo hal meel ku wada subcinaya ayaa indhaha la saaray. Maxaad ka fahamtay qisada? Maxay kula tahay qisadan? Qalbigaaga raad ma ku reebtay? Ma doonaysaa inaad ku dayato? Reerka usuusha lagu dhisayo iyo tiirarka ma garatay? Aad baan kuu jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.